Bal inaan idiin daaro guddoomiyaha saxda ah ee xusbiga Kulmiye oo iska badhaacinaya. Ninka la yidhahda Samaale waa guddoomiyaha saxda ah. Inankan waa lagu soo saaranaya, laakiin ninka la doonaya hadhow in lagu wareejiyo, inankana la yidhahdo abti baa lagu yahay, bye bye, dee waa nin weynna waa tahay. Horta waa ninkan waxa kala garan waaye oo aan la wareer. Horta in badan baad waxaad maqasheen dadkan iyagoo leh cadow, cadowga gudaha, cadowga dabadda, cadow, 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 cadow iyo qabyaaladda kama ololayno oo qabyaalad annagu ma nihin iyo qabyaalad ma jirto iyo qabyaalad caynka sidan. Bal ninka Samaalo la yidhaahdo ee guddoomiyaha jiifa ah, waa guddoomiyaha jiife ee Kulmiye, balan yara dhegaysanno. Dabeetana bal waxaan falanqayn doonnaa, eegi doonnaa waddanka ma doorashaa ka jirtay, ma colaadaa ka jiray, ma dagaalaa ka jiray, ma reeraa ka jiray. Siduu u hadlayaa waa si anugu waxaan sira waniba malaa meesha dagaal baa ka jira de reerood, innagaan waxba ogeyne dagaal reerood baa ka jira. Mise nimanka Kulmiye la yidhaahdaa yar iyo weynba way ka shubeen, weliba calan casta waa ka shubeen, waa waasheen. Waayo waxaa arkaya ninkii Muuse Biixi oo isaguna intuu meel lasoo fadhiistaiyo gacmaha saa leh, marna muraayadda saa leh oo indhaha taagtaagaya. Markaa dabeetana waxa lagu yidhi ninku waa ka shubay, cidluu iska soo baxaya, dad buu iska salaamaya, gacantuu saa iska leeyahy, marna saasuu leeyahy. Markaa Muuse garanaya oo isagu dee waa awalba u waalnaa, nin waalan buu ahaaye. Kuwanna miyay ka shubeen? Maalintii la yidhi qoladaa guddidaa Habar Jeclo Ceelaf Weyn yidhaahdeen Cirana ha la dhiso, kaana ha la soo saaro, dad badan baa isbedeloo wada waashay ayaan anugu isiri. Yaa bal hortaan dhegaysano, dabeetana waan falanqayn doonaa. Waxaan ku xogsiin doonaa ninka la yidhahdo isaguna Solteco. Bal Soltekana idin daari doonaa, isaguna cadow iyo waxbuu ka sheekeynaya. Marka anugu garan waaye, bal dhegaysta andaaro.
Soo celinaynaa dadka inaga leexda, doqonka inaga dhashayna.
Doqonka inaga dhashayna aan soo
Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda, doqonka lumaya qiimaynooma le. Cadowgeena waynu ka guulaysanaynaa. Waa maalin adag, waa maalin codkeennu meel adag uu ku jiro, waa maalin Somaliland meel adag taagan tahay.
Cadow.
Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Somaliland maanta inay maraysa marxalad aad u adag, laakiin marxaladda adag waa marxalad qofka caqliga lihina uu garanayo, doqonna aan loo sheegay. Maanta Somaliland hadday halkaa gooladaa ay sida aynuga gooladaynayna hadday ka dhacdo, dib loo arki mayso. Doqonka inaga dhashayna hala soo celiyo.
Eeg.
Waynu soo celinaynaa dadka inaga
Doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Ninka Sabaysta la yidhahdana waxaad maqlayseen markay lahaayeen inamadeennan yarariya hableen ayaan la shukaansana soo celiye. Okay, dimuqraadiyad baan sheeganaynaa. 33 sano ayaa waxaa la yidhi ayay Somaliland dowladha ahayd ictiraaf raadinaysa. Waxaa lagu ololeyn jiray oo madaxdii hore iyo xukuumadii hore kusoo ololeyn jireen, hadday muxaafitaan waxay ku ololeyn jireen waddadaasaan dhisnay, laydhkaasaan dhisnay, caafimaadkaasaanu dhisnay, waxbarashadaasaanu dhisnay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay. Okay, hadday mucaaridiinna waxay ku khudbadayn jireen hantida intaa leeg bay lunsadeen, dad dulmiga intaa leeg baa la geystay, caynkan sidan waxaase lagu khudbadayn jiray. Iminka intii nimankani yimaadeen calan casto dee wan horta saa u bilaabeen Daaroodow awowgii baan dhirbaaxi jirnay iyo caynkana cadowga gudaha iyo ficiis iyo futuud, meeshiiba dimuqraadiyaddii farahay ka saareen. Iminka ninkaas doqonka inaga dhashayna, doqonka inaga dhashayna oo talow inuu waran caddahan lahaa ee xaggan joogay ee samawadaag joogay ee lahaa qabyaalada ku ololeynina oo maaragtay maroodiyaad haddii isdilaan dhex ka noqdo oo caynkan samaynayay. Talo markaa dee markaa isaguna muxuu yahay? Dee waaye haddii nin walbaaba cadowga ka dhashay uu ninka la dhashay leeyahay cadow waad ha u foodin, waa cadowgeenna qolada kale, ila meesha doorasha taalle dagaalmo ooline. Maxaa jira dee oo wax lala yaabo? Ninkan waa nin weyn oo siyaasi ah, haddana kelmaddaa uu ku ololaynayo ma waxbay wanaajinaysaa, ma qaran bay duminaysaa, ma cid bay soo dhoweynaysaa, ma cid bay fogeynaysaa? Dee dadkaynu daynaynaa. Laakiin anigu sida aniga ila tahay, nimankaas waa laba midun. Nimankaas ama way waasheen oo way ka shubeen, waa yellow day maryaha dhigteen. Anigu siday ila tahay, ama haddii kale siyaasadday khalad ka fahmeenoo Maxaa la yidhi? Naag furafureen hore naag uuraysatay, bilaa meher ku uuraysatay, furafureen hore ku nabad gashay. Qabyaaladaasay hore dee kursiga ku fuuleyno, haddii kale oo qabyaaladii bay isleen haddana bal soo celceliya. Laakiin markaa way yara asturnaayeen, laakiin maanta way qaaweyn, cidlay taageen, cidla. Soo waxaad garateen maaha. Marka arrinkan arrin lay dhayalsan kara maaha. Xusbigaana sidaa nimankaas ku ololeynayana Kulmiyana madaxweynaad sheegaysaan inuu xusbigaas soo noqdo maaha. Nimanka waxaa ku khudbadaynaya ee cadow ku sheegaya nin la tartamaya ila doorashay ahayde, war ninkani waxaa ma qaban karo, waxaa ma qaban karo, wuu okay, laakiin cadowgeenna ya waa arrin yar maaha, arrin yar maaha. Ninkana nin niman xusbigaana shicibka waxaan leeyahay dadka wax dooranaya waad aragtaan, waad aragtaan. Bal haddaan inoo daaro Sulteekana, isaguna cadow kaluu sheegayaa. Bal aan Sulteekana dhegaysano.
Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada tartamaya maahay, cadow badan buu yeeshay.
Haye, cadow.
Ciduu doonaha soo dhex maray. Waxaa arkaysaa markii ictiraafka lasoo hadal qaaday in meel walba lagaa soo weeraray.
Ictiraafkee?
Maanta Kenya iyo Nairobi Faarax Macalin baa qaadaan ururinaya oo dhex fadhiya.
Faarax Macalin.
Ururinaya way iska soo bixi doontaa. Wadamada jaarka ee Soomaaliya lacagaha ka timid ciday u timid way iska soo bixi doontaa. Wadamadeena kale jaarkana waxbaa ka yimid. Waxaan leenahay waxaas waxba ka qaadi maayaan. Shacbigani way u darban yihiin inay madaxweynahooga si uu
Bal Ilaah baan ku dhaarshay, bal hadalkaa dhuuxa, hadallada dhuuxa diba.
Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada tartamaya maahay, cadow badan buu yeeshay.
Kow.
Ciduu doonaha soo dhex maray.
Kow.
Waxaa arkaysaa markii ictiraafka lasoo hadal qaaday in meel walba lagaa soo weeraray.
Ictiraafkee?
Maanta Kenya iyo Nairobi Faarax Macalin baa qaadhaan ururinaya oo dhex fadhiya.
Faarax wuxuu yidhi dowladdeena iyo dhulkeenna cadow badan bay yeelatay. Silaayo kama hayno, Daahir Riyaale kama hayno. Sinis nimankan yimaadeen cadow, cadow, cadow aynaan arkayn, invisible bay ka sheekeynayaan. Taa waxaa kaaga sii daran, bal ninkaa dhegeysta, Faarax Macallin. Maalin walba nin bay magac inagu siinayaan, sharaf iyo karaama inagu siinayaan. Iyagu wax isleen cid wax ku shaambadeeya, cid wax samey, laakiin iyagii baa nisqaamis dhimay, qarankii bay nisqaano dhiban, reer Shacaaq bay madaxxumo u soo jeediyeen. Bal hadda dhegeysta.
Way iska soo bixi doontaa.
Lacag kala ururinaya.
Wadamada jaarka ee Soomaaliya lacagaha ka timid ciday u timid way iska soo bixi doontaa. Wadamadeena kale jaarkana waxbaa ka yimid.
Waxbaa ka yimi.
Waxaan leenahay Qaadi maayo.
Waa Jabuuti. Waa Jabuuti. Eegada horta anigu waxaan garan waayey cadow, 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 cadowga inay ku soo celceliyaan. Anigu horta reer Laascaanood cadow ma aqaani, waa dad waddankay nala leh, waana ummad Soomaaliyeed, waana ummad muslimiina. Laakiin haddaan tooda u raaco, cadowgii la arkayey ee insaanka ahaa ayay ka adkaan kari waayeen oo soo eriyo tiknikadii iyo saraakiishii kala hadhay. Cadow aan la arkaynin oo invisible iyagoo arkayaan miyay ka adkaanayaan? Mar labaad bay doonaan inayna jabiyaan. Hore noo yidhaahdeen waa mujaahido dalkuu soo halgamo, isagaa waddanka lagu hadlayn karaa. Waynu u dhiibnay. Cadow bay inoogu sheegeen Daarood, waa la soo jabiyo, waa laga soo adkaaday. Iminkay muraayad khaasa inoo xidheen oo iyagu cadowgun arkeen, innagu inaan arkaynin, oo cadow invisible ay arkaan oo aan la arkaynin, iyagu arkaanuun. Kaamiyay ka adkaanayaan? Kii la arkayay ka adkaan waayeene. Waa maya. Marka nimankan hoonku wuxuu kaga dhegay waa reer hebel iyo cadow iyo SNM ayuu kaga dhegay. Waad aragteen mid ka waryaha Aadan Cabdi Ciidla miya la yidhahdaa, isagana waxay kaga dhigtay Buurmadow. Buurmadow Isaaq baad laysay, reeraad isku dirtay, caynkan jidan balaayo, Buurmadow ay kaga dhigtay. Maalintii guddidaa Habar Jeclo ay yidhaahdeen kaahna soo saaro waddanana doorta, waxay kaga wada dhigtay SNM iyo cadow iyo waxaynaan arkayn. Marka anigu waxaan garan waayey, anigu waxaan isweydiinayaa, war ma ninka caynkan ah, ma nimanka caynkan ah ayaa nina wasiirka maaliyadda inoo ahaa oo reerihii kala qaadaya ee guddoomiyaha doonaya, nina xukuumaddiisa ilaa wasiirka maaliyadda inoo ahaa, ka kalena inoo maayarkii caasimadda ahaa. Bal midda kale anigu waxaan la yaabay Siyaad Barroo ber hore dhintay ee weli hadal hayaan oo la asoo qalfoofa, Morgan oo da'ah, sharaf xumida iyo magac xumida noo keenan baaba nagaga daran. Wuxuu yidhi waxayna baday, waxayna baran, waxayna badeen baa nagaga daranba. Magac xumida xitaa Waxaan ku faani jirnay Morgan ilaa Kismaayaan eriyanay, xoog baan ku xoraysannay, waa loo dhintay, qab baan lahayn. War qabkiibay xitaa naga fashiliyeen, wayna ceebeeyeen. Iminka maalin walba iyagu xisleen wax ku shaambadeen, wax ku cay. Morgan bay la shireen, Morgan bay isku sawireen. Marka camigaa sidan ummaddii baaba nala yaaban. War Morgan ka dacar tabcaanka xanuunsanaya garowa iska joogaad ka baqanaysaa waa maxay? Ayaa ummaddii na leedahay iminka. War Siyaad Barrahan dhintay aad ka saysaysaan waa maxay baa ummaddii na leedahay. Iminkana waxaa noogu daran Faarax Macallin bay magac noogu samaynayeen. Garaad Jaamac Garaad Celana iyagaa magac noogu sameeyey. Wax allaaliya wuxuu ahaa ma jirto. 33-kii sano Somaliland jirta Saaxdheer buu joogay, duurkaasuu joogay. Maalintii Cali Khaliif Galaydh layidhi inay Jigjiga gala wuu la socday. Annagoo ka adag oo eryanna oo libaxay naloo haysto oo shafka taagayna ayuunbay fuuleen. Maalin walba Faarax Macallin, Faarax Macallin baa calinka sameeyey, TD5 caynka sidan bababababa. Waryaadhehen, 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 reer Shaxaaqow, war ma magaxumadaasaan ku sii jirnaa mise nimankan war iska qabanaa? Nimankan bilaa sharafta, bilaa karaamada, magaciinnii hoos u dhigay ee maalin walba nin magac inoogu samaynaya, ee maalin walba nin inagu weynaynaya, iyagu wax ku shaambadee bay isleeyihiin. War Muqdishoa ka xishoon jirtay Somaliland inay soo hadal qaado. Markaase waxay odhan jirtay Muqdisho: "Walaalaha iyaga reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, waa in wada dhalannay, waa laydinka xaal marinaya wixii dhacbay odhan jireen. Iminkana shafkay taagaysaa Muqdisho, waxay leedahay: "Ma iyagaa goosan kara? Anaa xukuma, diyaaradda ka jara, maraakiibta ka jara, hawada ka xidha." Waxaan ku samay Soomaaliyada xitaa naga baqan jirtay ayaa iminka nagu soo dhiiratay. War ma waxaynu ku jirnaa iminka? Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 sanaad sugaysa la doortee, sanadka ugu horreeya fuula tunkayna la soo wada qabanaya tunka. Saa waan arkaa way calacalayaanbe. Waryaadhaheen, war lacagtan forgeryga ee la sheegayana iska ilaaliya ama cunabade haddaad doontaan. Lacag forgeryga kolley sharciyan jirtabe. War ama haddii kale, war magaceen baa iyo sharaf iyo karaama dhimataye. Maalin walba maalina waxay noo faaninayaan muxuu ahaa Farmaajo, maalin Faarax Macallin, maalin caynkan sidan. Waryaarhan, qabkii nimankana naga qabtay, nimankan iska qabannaa. Nimanka waxqabadkoodiina wayn ogeyn oo way ogeen Hargeysa suu isku dhex dhigay ninkan markuu maayarka ahaa Hargeysa. Kan kalena lacagtuu cuni jiro, tuug buu ahaa. Waxay ina Xaashi bay aflagaadeeyeen iyo Xirsi been ka sheegaane. Wallahi isagaa ka dhac badnaa oo ka tuuganimo badnaa iyo isaga iyo Samsam iyo. Waryaadhaheen, war nima iska qabannaa nimankan oo xusbigan iyo ninkan Muusaan iyo wax niman soo wada raacinaa, mise dee waxaynu ku jirnaa Siyaad Barraha iyo Morganka iyo Faarax Macallinka ina looga sheekeeyo, ina laga bajiya maalin walba, oo qof aan sharaf lahayn oo ba'ya tactoon ahayn wax weyn bay inooga dhigayaanba? Managa aragnaba, managa ogba. War magacii ba'ye, war magacii ba'ye, reer Shaxaaqow, war Faarax Macallinkan iyo maalin walba laydinka sheekaynayo iyo Morgankan laydinka sheekaynayo, Siyaad Barradan dhintay, war waxaan calacalayaa sharaftii iyo karaamadii naga ma iska qabannaa, mise waxaanu ku jirnaa maalin in iyo muxuu kii kale ee lalahaa waa argagixisu ahaa Cabdimadoobe? Alla maxay ninna bareen, cashar bayba noo dhiganba maalinba nin Cabdimadoobe, Morgan, Siyaad Barre, Faarax Macallin. War bal clipkaas gaarsiiya, anu waa yaabanahay. Clipkaas gaarsiiya. Meeshan iyagu xaggeen inagu doorsho hadal hayno, iyagu colaad iyo cadow iyo waxbay hadal hayaan. Allah sahal, waxba garan maayo, anigu waa wareeray. Asalaamu calaykum.